Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka caalamka ee TV-ga Somali Cable oo idinka imaanaya stuudiya TV-ga magaalada Nairobi. Qodobada wararkeena ugu doorka roonna waxaa ka mid ah madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa maanta si weyn loogu soo dhaweeyey magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland. Wasiirada magacaaban ee arrimaha gudaha, dibadda iyo sidoo kale maaliyadda ayaa maanta xilkooda loo dhaariyey. Maamulka gobolka Banaadirna waxa uu dib u dejin u sameeyey qoysas barakacayaal ah oo ku dhaqnaa deegaanka Kaxda ee magaalada Muqdisho. Duqa degmada Hargeysana waxa uu ka qayb galay munaasabad lagu soo bandhigaya waxqabadka dhanka amniga ee degmada Axmed Macalin Haaruun. Intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qodobada ugu doorka roon warka caalamka ee TV-ga Somali Cable. Qodobadaasi iyo kuwo kale oo faahfaahsan u diyaar garooba, balse aan ka hormariyo qadar yar oo xayeysiis ah. Maamulka gobolka Banaadir ayaa waxa uu dib u dejin u sameeyey qoysas barakacayaal ah oo ku dhibaateysnaa degmada Kaxda ee gobolka Banaadir. Sida warbixinta warkaasi magaalada Muqdisho inooga soo diray wariyahayaga Axmed Cabdi Cali.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa dib u dejin u sameeyey qoysas danyara oo barakac ku ahaa xero ku taala degmada Kaxda, kadib markii dadkii lahaa boosaskaasi ay u soo baahdeen, qasabna ay noqotay in la guuriyo qoysaskaasi. Maamulka gobolka Banaadir ayaa dadka barakacayaasha ah dejiyey meesha laga guuriyey meel u dhow oo isla degmada Kaxda ah. Boosaska la dejiyey qoysaskan ayaa dadkii lahaa waxaa laga saxiixay heshiis muddo 4 sano iyo bar ah, si aysan u dhicin in mar kale si qalad ah qoysaskaasi danyarta ah loo guuriyo, sida uu sheegay guddoomiyaha gobolka Banaadir. Qoysaska waxaa loo dhisayaa guryo, musqulo iyo goobo caafimaad, waxaana goobta la dejinayo ka socda dhismo. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ayaa qoysaskaasi booqday, wuxuuna u geeyay deeq kala duwan oo ay u badneyd daawooyin, bacaha roobka, bustayaal iyo alaab kale oo muhiim u ah nolosha qoysaskaasi. Guddoomiyaha degmada Kaxda Maxamed Ismaaciil ayaa warbaahinta uga warbixiyey deeqda maamulka gobolka Banaadir uu gaarsiiyey qoysaskaasi barakacayaasha ah.
Runtii waxaana la soo gaarsiiyey alaab muhiima oo bulshada danyartaa, gaar ahaan dadka barakacyaalka, aad iyo aad ay ugu baahan yihiin, iyada oo xilli qabow ah iyo xilli dhaxan ay aad u jirto lagu jiro, ayaa waxaana soo gaadhay 2000 oo bacood iyo daawo aan isleenahay baahida jirtaa maanta wax weyn bay ka taraysaa, iyadoo beryahan xogaa xanuuna yaryar oo sida shubanka iyo waxyaalo noocaas ay jireen, dabaylaha iyo xilligan maaragtay kulaylka ah. Sidaa daraaddeed waxaan leenahay mudane guddoomiye, soo dhowow.
Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Taabit Cabdi Maxamed ayaa sheegay in maamulkiisa uu mar walba garab taagan yahay dadka danyarta ah ee ku nool gobolka Banaadir. Sidoo kale guddoomiye Taabit ayaa sheegay inaysan aqbali doonin in la dhibaateeyo qoysas danyar ah.
In meel ay degan yihiin dhibaato lagu soo gaarsiiye ama laga saaro. Waxaan xaqiijinay dadka hadda meeshaan degan dhulkan oo dhowr goof ah inaan dadki lahaa, haddii aan nahay maamul gobolka Banaadir, annagoo kaashanayna degmada Kaxda, inaan heshiis la galnay oo 4 sano iyo bar ah, aan si dadkan aan loogu xadgudbin. Marka heshiiska uu dhammaan rabo muddo ay ka harsan tahay kadibna la cusboonaysiiyo. Hadduu qofka u baahdana nidaamkii saxda ahaa oo waqti la is siinayo dadkaan xaqiijinayno in meel munaasaba mar kastaba la geeyo ayaan xaqiijinay, si aysan u dhicin dhib kale oo dadkan ku imaado.
War qoraal oo dhowaan ka soo baxay hay-adda Qaramada Midoobay ayaa lagu sheegay in maamulka gobolka Banaadir uu qasab ku barakiciyey qoysas barakacayaal ah oo deganaa degmada Kaxda. Axmed Cabdi Cali, Somali Cable TV, magaalada Muqdisho.
Duqa magaalada Hargeysa ayaa saaka waxa uu ka qayb galay munaasabad lagu soo bandhigayay waxqabadkii dhanka amniga ee u qabsoomay degmada Axmed Macalin Haaruun. Sida warbixinta warkaasi Faysal Fiifo oo nooga soo warrama magaalada Hargeysa inoogu soo diray.
Munaasibadan ballaadhan ee abdhicitaankeeda qurxunin loo soo yeegelelay, islamarkaana inta badan ugob ku ahayd qarsoomideedu degmooyinka kale ee caasimadda Hargeysa, soona qabanqaabiyeen mas-uuliyiinta iyo sidoo kale horjoogayaasha waaxda arrimaha bulshada iyo dhanka amniga ee degmada Axmed Macalin Haruun ee caasimadda Hargeysa, ayaa ujeedadeeda guud iyo sidoo kale dulucdeeda gaaraaneed ahayd mid daaran soo bandhigidda waxyaabihii u qarsoomay sanadii tagtay 2017-ka iyo dejinta qorshayaasha u qorshaysan ee sanada 2018-ka.
Ayaa saaka lagu qabtay Hotel Sharaaqle ee dhanka bari ee magaalada Hargeysa. Waxaana munaasabadan kasoo qayb galay duqa caasimadda Hargeysa, mas-uuliyiinta iyo sidoo kale madaxda degmada Axmed Macalin Haruun, saraakiil ka socday wasaaradaha iyo sidoo kale hay-adaha kala duwan ee wada shaqaynta dhowleeyiin degmada Axmed Macalin Haruun, salaadiin, cuqaal, duqeyti, waxgarad iyo dadweyne tira badan oo dhammaantood si mugle uga markhaati kacay doorka degmadu ka ciyaartay horumarka bulshada ku nool iyo sidoo kale taageerida dadka danyarta tabaalaysan ee ku nool degmada gudaheeda. Ugu horeyna waxaa halkaa ka hadlay guddoomiyaha dhanka arrimaha bulshada iyo amniga u qaabilsan degmada Maxamed Xasan Diiriye iyo xogayaha isla degmadaasi u qaabilsan arrimaha bulshada iyo amniga Cabdicaadil Ibraahim Xuseen, iyagoona si qoto dheer u dul istaagay waxyaabihii u hirgalay guddidooda.
Degmada iyo guddida nabadgelyada haddii aanu nahay, si aanu u ogaano degmadu inta ay ka kooban tahay amase bulshada ay mas-uulka ka tahay, si aanu iskaga warhayno wakhti kasta, waa kasta oo beryaba aanu warbixinta u kala qaadano. Maamul daadejinta waanu ku guulaysanay, alxamdulilaah. Bulshada qof kastoo degmadu intay xukunto meel laga joogaba.
16kii iyo 17kii haddaynu isbarbar dhigno, 35% hoosu dhac weyn baa ku yimid kiisaska baadhashada ama dadka moobilada lagula kaco. Sanadkii hore wuxuu gaadhay 200 oo kiis, sanadkii 2017kiina wuxuu gaadhay 70 kiis ayuu gaadhay. Madaxweynaha cusub ee Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi, oo aan markii hore doonayaba inaan u mahadnaqo, laakiin cafwan, waan u mahadnaqayaa waanaan u hambalyaraynaa. Ilaahay xilka uu hayo Ilaahay ha ku asturo oo si fiican ay nooga qaabila.
Dhankooda waxaa iyaguna halkaa erayo kooban ku cabiray doorka aan la ilmaami karin ee degmadu ka ciyaartay dhinacyada kala duwan ee arrimaha bulshada iyo amniga iyo sidoo kale wada shaqaynta xoogan ee ka dhacaysa saraakiisha iyo sidoo kale madaxda hay-adaha iyo wasaaradaha wada shaqaynta dhow leeyihiin degmada Axmed Macalin Haruun. Waxaa iyaguna sidoo kale halkaa ka hadlay qaybo ka mid a salaadiinta iyo sidoo kale waxgaradka degmada.
Maayar tahay, waxaanu kaa codsanaynaa iyana inaad xagga waxqabadka si ilgaara ku eegto oo waxyaabaha ay tabayaan aada u qabato, oo ugu horeeyo degmada kuma yaallo dugsi sare oo sekondary. Waxaa kale oo muhiim ah oo aan anigu odhan lahaa, waxaad ta ugu muhiimsanna yahay waddadaa isku xidha degmada Axmed Macaali Haaruun iyo waddadan dambe aad maalintii dhowta samaysay, waddadaa isku xidhaysa ee basasku ay iminka maraan, basas cusub baa haggaa u soo wareegay oo xaafadda qayb weyn ka qaatay cabiraaddeeda. Waddadaana waxaan odhan lahaa priority koowaad ugu.
Cabdiqaadir Cumar Xaashi oo agaasimaha xarunta damdamiska caasimadda Hargeysa iyo sidoo kale Yuusuf Colaad Sayd, guddoomiyaha degmada Axmed Macalin Haruun, ayaa dhankooda si kooban u taataabtay qaabka isugu xidhan yihiin bulshada ku dhaqan degmada Axmed Macalin Haruun.
Degmada iyo dowladda hoose iyo dadweynaha booliska waxaad ka garanaysaa, waxaa la yidhi, maxaa la yidhi, waxay dhaarkan biilka gooyaan. Waxay gaadhay guddidii nabadgelyada ee maxaan ku dhahdaa Axmed Macalin Haaruun inay maanta iyagu tabaruc soo siiyaan dadkii dayarta ahaa. Tanoo keliya maaha ee 2-3 cisho ka hor waxay bixiyeen intaasoo raashina, intaasoo lacaga oo ay la kaashanayaan hay-adahan maxalliga ee halkan fadhiya.
Inaanu ugu imid guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen iyo Cabdicaadil, xogayaha iminka halkan ka hadlayay oo ahaa xubin tabarucaada xilligaasi, maantase ka mid ah xubnaha ugu firfircoon nabadgelyada iyo maamulka ka jira degmooyinka caasimadda. Run ahaantii guddiyada Hargeysa ka jira, degmadani waxay ka mid tahay intii maayarka caasimadda Hargeysa iyo golahani shaqaynayeyba waxyaabihii la dhisay ee aasaaska dhismaha bulshada ka midka ah.
Duqa caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soltelco ayaa dhankiisa soo afmeeray guud ahaanba munaasabadda, isagoona u mahadceliyey guddiyada kala duwan ee degmada, gaar ahaana guddida xilligan soo abaabushay qarsoomidda munaasabadda, soona bandhigtay waxyaabihii uu qarsoomay, uguna mahadceliyey doorka ay ka qaateen taageeridda dadka tabaalaysan iyo dadka danyarta ee ku nool degmadooda.
Arrin aada u muhiima ahayd. Waxaan ku ammaanayaa xaafaddu marka la eego xaggii degmooyinkana inay halkeedii ka soo kacdo, degmooyinka ay marayso degmada afraad ay marayso, degmooyinkii kala soo dhaaftay ayaan iyadana aada ugu ammaanaya. Iyagana waxaan halka ku ammaanaya jooyadu islaa caasimadda way ka baxeenoo maanta ay halkan iga muuqatay inay shaqo ka yaga qabteen. Iyagana waxaan leeyahay aada baa u mahadsantihiin wixii aa.
Isla munaasabadda gunaanadkeediina waxaa halkaa shahaadooyin kala duwan lagu taxay mas-uuliyiintii iyo sidoo kale saraakiishii door muuqda ka qaatay horumarka degmadu ku tallaabsatay, gaar ahaana waaxdani, iyadoona duqa caasimadda Hargeysa degmadu ku guddoonsiisay bilad ay ugu talagaleen sida qurxun ee uu guddida u garab istaago, iyadoona isla munaasabadda gunaanad dhar kala duwan lagu guddoonsiiyey wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada oo loogu talagalay inay gaadhsiiyo xarumaha agoomaha ay gacanta ku hayso xukuumaddu.
Guddidan ayaa noqonaysa tii ugu horreysay dhankeeda sidan oo kale isku xilqaanta, islamarkaana soo bandhigta qorshayaal kala duwan oo u qarsoomay intii ay jirtay, taasi oo si dhow uga markhaati kacaysa kobaca dhanka amni iyo horumar ee caasimadda Hargeysa xilligan ku tallaabsan rabto, oo ay qayb lixaadle ka ciyaarayaan guddiyada kala duwan ee degmada Axmed Macalin Haruun, gaar ahaana guddidan arrimaha bulshada iyo amniga. Oo Faysal Maxamed Aadan, Faysal FIFA, TV-ga caalamiga Somali Cable, magaalada Hargeysa.
Jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan Minnesota ayaa waxa ay soo dhaweyn u sameeyeen madaxweynihii hore ee maamulka Ximan iyo Xeeb, kaasi oo dhowaan laga sii daayay xabsi ku yaala qaaradda Yurub. Munaasabadii soo dhaweynta waxaa goobjoog ka ah wariyahayaga Shire Warsame Galbeete, isla markaana warbixintan inooga soo diray.
Jaaliyadda Soomaaliyeed ee baaxadda weyn ee ku nool State of Minnesota ayaa xaflad soo dhoweyn ah waxa ay u sameeyeen madaxweynihii horeeto ee maamul goboleedka Soomaaliyeed ee la oran jiray Ximan iyo Xeeb, Mudane Maxamed Aadan Tiicey, kadib markii xorriyaddiisii dib loogu soo celiyey oo uu ku xirnaa dalka Biljamka muddo. Runtii jaaliyadda Soomaaliyeed ay ka muuqatay farxad aad u heer sarraysa, iyagoo weliba ku faraxsan soo deynta iyo sida xorriyaddiisii qaaliga ahaa loogu soo celiyey Mudane Maxamed Aadan Tiicey.
Marka koowaad waxaan 114-ka qur-aanka cadadkiisa ku salaamayaa dadka Soomaaliyeed ee aan qoys ama jufo ama qabiil ku imaanin ee u soo banbaxay inuu soo dhoweeyo walaalkood oo imtixaan yar soo maray, haddana Ilaahay ka soo fududeeyey.
Tiicay waxaan uga baahannahay wixii aan u dagaalamaynay, waxaan ka rabno hadda inaan u sheegnaa loo baahan yahay insha Allahu tacaala. Isagana aan rajo gelino, nimaan la itixaamino nin ma naqdo. Imtixaanay u ahayd geesinimo iyo kalsooniyuuna ka qaadaya insha Allahu tacaala. Shamsana shaqadeedii gudatay, maamo Soomaaliyeed oo shaqadeeda gudatay ahayd. Marka kalsooni ha la muujiyo.
Tiicey waa dowlado, waa nin darajo badan, diiwaanka taariikhda dacahalkeeda hore ku qoran, Soomaali u dabacsano oo aan cidna u danayn, una daacadaho dhammaantoodu kala duwnayn.
Aniga shakhsi ahaanteyda farxad weyn bay ii tahay, sababtoo ah shaqada aan hayo waa badeecadii ama wax soo saarkii Tiicey, sababtoo ah haddii Tiicey aanu meesha aan ka nimid hadda oo Galmudug la yidhaahdo uusan waxa laga qabta uusan ka qaban lahayn, anigu xilkaas maba aan hayen. Markii lagu yidhi Cadaadaad tegaysaa, wixii koowaad oo aan xasuusta waxay ahayd war dhulkii Tiicey baan tegaya marka.
Xilka adag markaad qabatayoo xubin lagu dhiibay, xibin iyo markaad xeebnabaad kala xadaynaysay, xaqudirirayaad ilaahay sida xaqiiqdaahe. Waataad xaqiyo baadilkii kala xadaynaysay.
Dadka magaaladan degan, dadku waxay yidhaahdaan statekan waa state fiican maaha, dadka Soomaali isma jeclo. Soomaalidu way isjeceshahay markuu dhib yimaado. Dadaalkii ay ka galeen Jamaal waa maqlayay ducadii loo duceynayay, annagana waa u duceynayna haddaan gabdhaha nahay.
50-kaas bilood inay karaamo kuu kordhiso maahane waxba kaa dhibi mayso Tiice. Maantaad maaragtay ka sharaf badan tahay, maantaad maaragtay ka karti badan tahay, waqti badanna waa ku hor yaallaa oo meeshii aad shalay adigu aad gogolxaadkeedii lahayd, mirihii aad geedkii aad abuurtay mirihiisii ayaa la guranayaa.
Waa ku salaamayaa, aadna waa ugu faraxsanahay. One dayna maskaxdeena kama aadan bixin inaa caawa nala joogtana annaga iyo familkaagaba farxad bay u tahay. Maasha Allah, tabaarakallah. Haddii qof walba oo Soomaaliya oo dhibaata gaarto saa loo garab istaago, wallahi kulligeen taajiriinaan noqon lahayn.
Haddaba jaaliyadda Soomaaliyeed ee baaxadda weyn oon u kala harin rag iyo dumarba waxa ay ku soo dhoweeyeen Maxamed Aadan Tiicey codbaahiyaha, waxaana ereyadiisii ka mid ahaa, iyadoo weliba ay garbaha ka taagnaayeen owlaaddii uu dhalay.
Warkaygu wuxuu u badan yahay mahadnaq.
Runtii i taabatay. Waxyaabaha igu dhaliyeyna maaragtay inaan qiiroodo, reer Minnesota u qiiroodo, waxa dhacday in la ii sheegay gurigan soo wacay maalin maalmaha ka mid ah xabsiga dhexdiisa. Markaasaan waxaa maqlay gabadhayda yaroo ku heesaysa "Daaya daaya tiici daaya." Marka waxaan idhi, "Maxay tahay, aabo?" "Waa hees adeeg lagu qaaday." Markiibaan waxaan isku dayay marka inaan helo, inaan daawado, inaan anoo xor ah shakhsiga dembiga ka gala dalka markii dembiga lagu xukumo waxay sameeyaan way deport gareeyaan, dhagta intay ka qabtaan ay yidhahdaan dalkeena kuuma ogolin. Balse aniga waxaan xor noqday in aan isku habeenkaas laysoo daayay aan makhaayad isku dhow aan ka wada cashayno kuwii igu doodayey iyo kuwii looyaradeeda ahaa oon is arkayno. Taasna waxay keentay in ay caddaynayso wixii ay dhoodhoobayeen inay noqotay wax maaragtay aan meel laga soo qaadin ay noqotay. Waa alxamdulilah baan leeyahay, ilaah mahaddaas kale. Waxaa jira nin kaloo ila xirnaa oo runtii aan aad ugu ducaynayo in Ilaahay ayagana uu ka soo badbaadiyo, adinkana aan idin leeyahay u duceeya. Waa qof Soomaaliyeed isla markaasna dhibaataysan, isagana Ilaaha ka fududayn doona saan aaminsanahay. Waxaan aaminsanahay in wax xaq aysan ku haysan, marka sidaa la ajligeed Ilaahay wuu u fududayn doonaa xilligay noqotaba.
Ugu dambayntii, shakhsiyaad ka tirsan jaaliyadda Soomaaliyeed ee State of Minnesota ayaa dalka Biljamka waxa ay ka codsadeen in raaligelin iyo magdhow ay ka bixiyaan xariggii xaqdarrada ahaa ee loo geystay madaxweynihii hore ee Ximan iyo Xeeb. Shire Warsame Galbeyte, telefishinka caalamiga ah ee Somali Cable, magaalooyinka mataanaha ah Minneapolis, St Paul.
Wasiirada magacaaban ee arrimaha dibadda, gudaha iyo sidoo kale ganacsiga ayaa maanta xilkooda loo dhaariyey. Wariyaha iyaga Cabdiqaadir Cumar Cabdulle ayaa warbixintaasi inooga soo diray magaalada Muqdisho.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay.
Kulanka kala fadhiga toddobaad ee guddiga joogtada ah oo si rasmi ah ugu qabsoomay xarunta Villa Hargeysa ee magaalada Muqdisho, islamarkaasina uu shir gudoominayay gudoomiyaha baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya Mudane Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari, ayaa wuxuu ajandihiisu ahaa dhaarinta saddex wasiiro oo cusub oo dhowaan uu soo magacaabay Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Khayre. Xildhibaan Sheekh Cabdulaahi Shaacir oo ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka ee Soomaaliya ayaa mar qura si wadajir ah u dhaariyey wasiirada cusub.
Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay inaan xilkayga u guto si daacad ah oo ay ku jirto danta dalka, dadka iyo diinta, dhowrana dastuurka qaranka iyo shuruucda kale ee dalka u yaalla. Wabilaahi towfiiq.
Intaa kadib xogayaha guud ee golaha shacabka Cabdikariin Xaaji Cabdi Guux ayaa warbaahinta la hadlay, isagoona ka warbixiyey muhiimadda ajandaha kala fadhiga toddobaad ee guddiga joogtada ah.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta guddiga joogtada kalfadhigiisii toddobaad aan caadiga ahayn ayaa ka qabsoomay Villa Hargeysa oo ah guriga guddiyada, waxaana guddoominayay guddoomiyaha golaha shacabka Profesor Jawaari iyo guddoomiyaha koowaad Mudane Cabdiweli ayaa guddoominayay. Wuxuuna ajanduhu ahaa oo hawsha fadhiga gaarkaa loo qabtay waxay ahayd dhaarinta saddexda wasiir ee cusub ee uu soo magacaabay ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Saddexdaa wasiir oo uu hogaaminayo ra-iisul wasaare ku-xigeenka ayaa yimi, waana la dhaariyey. Saddexda wasiir ee la dhaariyey waxaa weeye wasiirka ganacsiga, wasiirka arrimaha gudaha iyo wasiirka arrimaha dibadda. Waa la dhaariyey, wixii qaraarana waa loo sameeyey.
Cabdulqaadir Cumar Cabdulla Fiidka, magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, Somali Cable TV.
Maamulka gobolka Shabeellada Hoose ayaa wuxuu magacaabay guddoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda ee degmada Afgooye, sida uu warkaasi inoogu soo diray wariyahayaga Xasan Salaad Aadan.
Maamulka gobolka Shabeellada Hoose ayaa xilka qaadis ku sameeyey guddoomiye ku-xigeenkii hore maamulka iyo maaliyadda degmada Afgooye Cumar Maxamed Maclow, waxaana xilka loo magacaabay guddoomiyaha cusub ee maamulka iyo maaliyadda degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose Maxamed Nuur Gaabow. Xil wareejintii maanta Waxaa goobjoog ka ahaa odayaasha dhaqanka degmada Afgooye, mas'uuliyiinta maamulka gobolka Shabeellada Hoose, heer gobol iyo heer degmo. Waxaana goobta ka hadlay qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka degmada Afgooye oo la dardaarmay mas'uulka loo magacaabay xilka cusub iyo guddoomiyaha maamulka degmada Afgooye Cabdinaasir Caalim.
Bilmunaasaba waxaan rabaa inaan hadda aada ugu hambalyeeyo, aan ku faraxsanaado inaan goobjoog ka ahaado anoo ku hadlaya magaca odayaasha dhaqanka gobolka Shabeellaha Hoose iyo odayaasha dhaqanka Koonfur Galbeed, in aan goobjoog ka ahaado munaasabadda xilka ay ku kala wareegayaan guddoomiye ku-xigeenkii hore arrimaha dhaqaalaha, mudane Doctor Cumar Maxamed Cusmaan Macalow, oo ah ninka xilka ku wareejinaya, ninka xilka wareejinaya, ninka lagu wareejinayo oo xilkaas qaadanaya mas'uuliyaddaas culus, Maxamed Nuur Gaabow Cali. Asagana waxaan leenahay Ilaahay xilka lagu dhiibay Allah kuu fududeeyo.
Midda kale, qof marka mas'uul laga dhigo, xil loo dhiibo, waxaa laga yaabaa dhaliilo tiro badan inuu yeesho, waxaa laga yaabaa ammaan tiro badan inuu yeesho, waxaa laga yaabaa wuxuu asaga ahayn in laga sheego. Kelmaddaas waxaan u soo jeedinayaa mas'uulka cusub. Waxaan leeyahay, waxaa ku soo dhawaanaysaa degmada Afgooye, waxaa ku soo dhawaanaysaa maamulka iyo degmada Afgooye. Waxaa laga rabaa dulqaad tiro badan inaad u yeelatid, wax walba oo aad la kulantidna aysan noqonin sidii shalay aad u dhaqmaysay oo kale maanta inaadan la dhaqmin. Waa lagu caynayaa, waa lagu ammaanayaa, qofaa ku gardaraysanaya, qofaa wax kaa sheegaya.
Sidoo kale guddoomiye ku-xigeenka maaliyadda gobolka Shabeellada Hoose Cabdilfataax Xaaji Cabdulle Madaale iyo guddoomiyaha siyaasadda iyo maamulka gobolka Shabeellada Hoose Xasan Abuukar Shiine, ahna kusimaha guddoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose, ayaa ka hadlay xil wareejintii maanta oo ay goobjoog ka ahaayeen mas'uuliyiintii ku kala wareegayay xilalka, waxayna ahayd xil wareejintii koowaad oo si toos ah uga dhacda degmada Afgooye iyadoo ay goobjoog ahaayeen mas'uuliyiinta ku kala wareegaya xilalka.
Cumar Maclow wuxuu qayb weyn ka qaatay howl kastoo hadda la sheegayay iyo raashinka, qayb kastoo ammaan u jeedinaya runaantii qayb weyn uu ka qaatay. Haddii waddo la dhisay ay leedahay, haddii iskuul la dhisay ay leedahay, haddii wanaag iyo horumarka iyo ummadda dhaqaalaheed in wax laga qabto maaragtay ay leedahay. Waxaa kale oo aan ka codsanaynaa insha Allah gudoomiye ku-xigeenka cusub asana dadaalku ninka odayga hore u geystay si lamida inuu geysto. Asna waxaan maaragtay firfircoonidiisa ku kalsoonahay iyo dadaalkiisa dheer waqti badan uu asna ka shaqeynaya degmadan iyo guud ahaanba gobolka.
In maamulkii hore oo ninka maamulkan oo degmada Afgooye dhanka maaliyadda, Cumar Maxamed Cusmaan Maclow, oo xilka maanta si nadiif ah ku wareejinayo uguna wareejinayo Maxamed Nuur Gaabow. Marka Nuur Gaabow, marka waxaan rajaynaynaa mudane Maclow inuu soo istaago oo laba kelmad uu yidhaahdo si uu u wareejiyo mas'uulka kale loo magacaabo.
Waxaan ahay guddoomiye ku-xigeenkii hore ee dhaqaalaha degmada Afgooye. Waxaan xilkan soo qabtay 2012-kii ilaa iyo 14-kii. Maantana waxaa la taagan yahay 2018. Haddana waxaan diyaar unahay inaan xilka ku wareejiyo walaalkayga Maxamed Nuur Gaabow. Kusoo dhawaa Maxamed Nuur.
Dhammaan bulshada reer Afgooye waxaan u ballan qaadayaa in dhaqaalaha degmada Afgooye in aan kaalinta iyo khibradda aan u leeyahay oo intii aan ka soo shaqeeyey khibraddaydii aan isbeddel keeno. Waxaan rajaynayaa in maamulka degmada iyo saraakiisha amniga degmada ay gacan nagu siiyaan sidii isbeddelkaas uu dhici lahay iyo maamulka gobolka. Dhammaan odayaasha dhaqanku waxaan leeyahay qof cusub oo idinku soo biira ma ihiye, qofkii aad taqaaneen wiilkiina aad adeegsan jirteena ahay.
Xasan Salaad Saxafi, Somali Cable TV, degmada Afgooye, gobolka Shabeellada Hoose.
Guddoomiyaha shaqaalaha ee Somaliland ayaa waxa uu baahiyey arday ku soo baxday shaqadii ay horey u baahiyeen, taasi oo imtixaan loo gelayay. Wariyahayaga Faysal Maxamed Aadan Fiifa ayaa warkaasi inooga soo diray magaalada Hargeysa.
Iyadoo dhowrkii cishe laga soo gudbay si xooggan loogu fooganaa sixidda iyo sidoo kale kala haadinta aqoon-yahan tira badan oo fadhiistay imtixaan loogu talagalay in lagu kala saaro shaqadoon tira badan, kuwaasoo buuxin doona boosas hore u baahisa hay'adda shaqaalaha dowladda, kana howlgeli doona barnaamijka madax taabashada iyo sidoo kale tirinta shaqaalaha dowladda oo lagu wado in maalmaha soo socda si rasmiya u bilaabaan mas'uuliyiinta hay'adda shaqaalaha dowladda, ayaa saakana lagu dhawaaqay natiijada kama dambaysta ka soo baxday imtixaankaasi. Waxaana kulankii u reebanaa ku dhawaaqidda natiijadaasi ka soo qayb galay wasiirka shaqagelinta iyo sidoo kale arrimaha bulshada, xafiiska maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuqmaasuqa Iyo sidoo kale guud ahaanba saraakiisha kala duwan ee hay-adda shaqaalaha dowladda ee si toosa ula socday hab nidaameedka imtixaanku u soconayo. Ugu horeyna waxaa kulankaasi faahfaahin dheeraada ka bixiyey maraaxilkii sixiddu la soo martay iyo ilaa hadda natiijada kama dambaysta ka gaadheen Brofesor Qaliinle oo mas-uul ka ahaa macallimiintii ku foganaa sixidda imtixaankaasi.
Process dheer haddii la ku royahay, waxaa soo qortay 2400 in ku dhow dhow. Imtixaanka waxaa u galay 2145 arday. Sixidiisu waxay socotay, imtixaanka waxaanu qaaday Isniintii, sixiddu waxay socotay Salaasadii, Arbacadii iyo Khamiistii. Inta ka dambeysay Jimcihii, Sabtidii iyo maanta waxaa la kala hubinayay intii u sarreysay, bar sidii cadaalad lagu heli lahaa, inaan midna wax laga qaldin, midna wax lagu kordhin, midna wax laga dhimin. Imtixaanka markaanu sameynayna waxaan ugu talagalnay, maadaama aanu ahayn imtixaan arday lagu qiimeynayo oo yahay imtixaan lagu kala baxayo.
Dhankiisa waxaa isaguna halkaa ka hadlay Dayib oo ka mid ah mas-uuliyiinta iyo sidoo kale madaxda hay-adda maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuqmaasuqa ee Somaliland. Waxaanu si dhow uga markhaati kacay qaabka hufnaanta iyo sidoo kale cadaaladda ku salaysan ee mas-uuliyiinta hay-adda shaqaalaha dowladdu ay uga qaadeen imtixaanka shaqadoonkii tirada badnaa ee kasoo kala socdaalay gobollada kala duwan ee dalka.
Aad iyo aad baan ugu mahadnaqnaa runtii as a commission ahaan maamul wanaagii la dagaalanka musuqmaasuqa. Waxaanu markhaati ka noqonaynaa in hawsha ay qabteen hay-adda shaqaaluhu ay tahay hay-addii looga baahnaa halka shaqadii looga baahnaa. Halkan waxay ka caddeeyeen macalinka iyo sidaa arkaysaan kitaabka hor yaallo, macalin professorka diyaariyey iyo macallimiintuba inay dhaarsanaayeen. Waxay taasi tusaysaa transparency-ga ay hay-adda shaqaaluhu runtii ay muujisay.
Sharmaaki Axmed Maxamed Gele Dacar, guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda, oo dhankiisa erayo kooban ku cabiray ahmiyadda gaaraaneed ee ka hay'ad ahaan u leedahay qaadidda imtixaanaadkan iyo sidoo kale kobaca dhanka aqooneed ee da'yarta iyo ku kala saaridda nidaamkan ku salaysan imtixaanka cadaaladda ee soo kordhiyeen islamarkaana ay si anba qaadeen. Waxaanu hoosta ka xariiqay macallimiintii imtixaanka qaadaysa iyo sidoo kale kuwii saxayba ay ahaayeen macallimiin dhaarsan. Guddoomiye Sharmaaki ayaa waxa uu dhanka kale xusay islamarkaana uu ku tilmaamay inay guul u tahay mas-uuliyiinta hay-adda shaqaalaha iyo guud ahaanba qaranka helidda kaydka aqoon-yahanka da'yarta Somaliland, islamarkaana si dhow uga maarmi karaan u yeedhidda arday tira badan oo safaro dhaadheer usoo gala ka qaybgalka imtixaan, islamarkaana si fudud ay u ogaan karaan wixii hadda ka dambeeya aqoon-yahanka deegaanada Somaliland halka ay ku kala sugan yihiin iyo aqoontay ku kala takhasuseen.
Natiijada intii ugu sarreysay imtixaanka waxaa dhinaca isqabsaday ama isku soo wada dhowaaday 23 qof. 21 baanu u baahnayn, 23 baa isku darajo dhowaaday oo iswada haysta. Shanta sagaalka qof ee ugu dambeeya oo wada haystay darajo isku mid ah. Shaqadu waxay intaan sagaalkooga u yeedhno inaan imtixaan kale ku celinno, labada ugu hooseeya markaa isaa kaga hadhaan. Talo wasaaradda shaqada iyo World Banka iyo tiimka aan wada eegnay dabadeed, waxaan isla garanay maadaama dadkaasi aada u soo dadaaleen xaggaa sare ay soo galeen inaan labadaa qofna la niyo jebin ee 23-kaba aanu qaadanno, ee labada qofna annagu aanu raadinay inay tiimka saa kaga mid noqdaan. Maanta waxaan ku dhawaaqaynaa amaan dhejinaynaa imka natiijada 23 qof oo guulaystaan oo u soo baxay inay noqdaan dadka tartankaasi noqonaya dadkii kusoo guulaystay. Wasiirka shaqogelinta iyo arrimaha bulshada waxaan aad uga mahadcelin lahaa kasoo qaybgalka iyo sidoo kale ildhow inay kula socotay imtixaamaadka iyo dadkaa soo xarooday kala duwan qorshe samayntooda tiro badan baa.
Hinda Jaamac Xirsi Gaani, wasiirka shaqogelinta iyo sidoo kale arrimaha bulshada Somaliland, ayaa bogaadin iyo hambalyo u dirtay madaxda hay-adda shaqaalaha dowladda, waxaanay xusay in xukuumadda Somaliland dadaal dheeraada gelin doonto da'yartaasi iyo sidii loogu samayn lahaa shaqooyin.
Marka koowaad waa ii farxad oo dowladdii cusbayd ee aan ka mid ahaa iskaafka madaxweynaha qaranka Mudane Muuse Biixi Cabdi in ay tallaabada koowaade ay ku dhaqaaqday maanta ay tahay in si cadaalada ay u soo doontaan da'yartii waxbaratay shaqooyinka loo baahan yahay, imtixaan u galaan, loo saxo, intii ku guulaysatana lasoo saaro.
Dadka xoogsatada ah ee gacantooda wax ku soo saara ee ku dhaqan degmada Cabudwaaq ayaa waxay nasiib darro ku tilmaameen in waxyaabaha ay soo saaraan bulshada ay ka doorbidaan qalabka kale ee dibadda laga keeno, kuwaasi oo tay-aan sida ay sheegeen aada uu ugu wanaagsan yahay qalabka ay gacantooda kusoo saaraan. Sidoo warbixinta warkaasi magaalada Cabudwaaq inooga soo diray wariyahayaga Mahad Bashiir oo halkaas inooga soo warrama.
Waddan walba wuxa uu ku faanaa warshado waaweyn oo soo saara alaabaha ay u baahan yahay waddankaasi iyo weliba waddamo kalena loo dhoofiyo. Dalkayaga Soomaaliya ma leh wax warshado ah, laakiinse waxa uu leeyahay dad ku garaacda gacmahooda ama ku soo saarta qalabkooda. Halkani waa xarunta farsamada gacanta ee lagu sameeyo Qalabka kala duwan ee guud ahaanbaa laga isticmaalo magaaladani Caabudwaaq. Qalabkan ayaa iskugu jira guud ahaanba qalabka guryaha oo loo isticmaalo, ayagoona ah kuwo ka taya badan kuwa laga keena dalka dibaddiisa. Dadka halkaani ku sugan ee ka shaqeeya ama soo saara qalabkaani ayaa inta badan ka cawda inaan laga gadanin qalabkaani, aan wax dhiirigelina aysa haysan, dadkuna deegaankuna ay gataan qalabyada kale ee laga keenay dalka dibaddiisa.
Magacaygu waa Cabdi Xasan Xuseen. Waxaan nahay guddoomiyaha ragga birta tuma baan nahay. Saa laaliga dhibka aan qabno iyo waxaan ka warramayaa iyo barnaamijka jira. Halkaan anagu farsamada gacanta ayaan nahay. Waxaan sameynaa wax walba oo dadweynuhu ku shaqaysto, hadday burjiko tahay, hadday maqal tahay, hadday barcanjiro tahay, hadday faas tahay, haddii wax walbo dhammaan oo lagu farsameeyo dadka baan nahay. Anagoo alaabta lagu shaqaystaan baan sameynaa. Maya, wax naga caawiya mana arag weli. Hay'adaha iyo dowladda Soomaaliya iyo adduunka dhiirigelin baa jira dadka farsamada yaqaan. Annagu waxaan samayn karnaa diyaarado haddii la damco, waayo dowladda ma hayno. Dowladdu haddii ay dhiirigelina siiso dadka oo hadda ninka sameeyey, maxaan ku dhahaa, bahalkaas solarka 99 jeer buu ku dhaca, 990 jeer markii kunkii uu ku guuleystay.
Wuu ku guuleystay.
Annaga farsamada iyada waa la liidaa. Waxaan lagu liidaa haddaan waxaan sameyn la dhaho oo lacagna ku siiyo, qarashna ku siiyo, wax karsayaan samayn lahayn. Marka Soomaaliya waxyaalaha lagu hormaro ma fahmayaan. Waxay isku fahmeen ragga iyaga kale oo farsamo yaqaanta baa la rabaa inay horumariyaan. Ayaday dib u dhigeen laba masalo, labada waa ku dib dhigeen. Waa mida qarashkii iyo wixii u baahnaayeen meelo kale loo leexiyay. Hadda markii la leeyahay hay'aduhu tababaraa la sameynayaa ama mashaariic baa la sameynayaa, annaga waana ka gudbaa. Dada aqoon dadka farsamada yaqaan lama galo. Maamul goboleedka Galmudug iyo dowladda federaalka inta waa nahrada annaga.
Magacay waa Aadan Dhaqane Ibraahim. Shaqadan aan ka shaqaynaa oo magaalada ayaan u shaqaynaa farsamada gacanta. Magaalada meel kore meeshay alaab ka raadsan lahayd, dalka gudihiisaan aga samaynaa alaabta, faasaska wixii loo baahda iyo sida mindiyaha, sida tooriyada, sida waxa nagu dhiirigeliya, sida micnaha adiga Soomaalida waa taqaanaa, waxa nagu dhiirigeliya micnaha shaqadeenna ayaa ku xiran, nolol maalmeedkeenna ayaa ku xiran, danteenna ayaa nagu dhiirigelinaysa inaan shaqadan qabanno. Sida annaga wax kale ma samayn karno oo micnaha meelaha kale oo sida shaqooyinka kale iyo waxyaalaha kale sida dadka ay u abuurtaan ayaan u abuurno annagana shaqadan. Maasha Allah, wax walba ayaa naga soo galo oo micnaha alxamdulillah waa ku qanacsannahay haddeer. Sida micnaha sida carruurteena dugsiyada iyo iskuullada dhigta waa aga bixinaa bishii, sida biilka oo reerka nolol maalmeedka maalinkaa wixii ka badan meel ayaan dhiganaa. Haa, sida Hursho, sida Xeraale, sida Gurceel, sida Gaalkacyo, sida hadba meelahaasa loo qaada alaabta markaan.
Aadan Dhaqane iyo Cabdi Xasan waxay sidoo kale qabaan in arrintani haddii loo sameeyo maalgelin iyo weliba hay'adaha bixiya siminaarada farsamada gacanta ay qayb ka geystaan arrintani, in dhalinyaro badan ay shaqo abuur heli lahayd, waddankuna uu qalab badan soo saari lahaa.
Shaqadayada gacanta Ilaahayna siiyey baan ku shaqaysanaa, aan ku xamaalanaa oo xalaal ama cunnaa. Marka waxaan ugu baqayaa dowladda Soomaaliya iyo maamul goboleedyada iyo hay'adaha inay na gacan qabtaan si aan horumar u samayno oo dad kale noogu daydo, oon shaqo badan oo xirfad la samayno, si shaqo abuur aan u samayno. Dadweyne hadda annaga waxaan shaqo abuur siinaa ilaa 10 qof waddada ama aanu shaqo abuur sameeyaa. U baaqayaa waayo ayadaa dowladda dekedahana joogta si maaragtay tayo u helno, annagoo shaqo abuur aan u samayno oo dhiirigelin aan helno, in laka joojiyo midda dibadda ka imaanaysa, garweynta ka mid ah, badeelka ka mid ah, waxaa ka mid ah sabaradaha ka mid ah, ayuhu nooc wax alaala waxa dibadda laga badeelka ka mid ah, midiyaha ka mid ah, qaabka burjikooyinka waxa ka mid ah, wax alaala waxa dibadda laga keeno anagu gudahan ku samayn karnaa iyadoo original ah.
Waxaan ka codsan lahayn in farsamada gacanta meel walbay joogto, dal iyo dibadba meel walbay joogto, in farsamada gacanta la garab qabto, in la taageero dalka gudihiisa, in gambaloole iyo wax naloo sameeyo. Annaga hadda sidan meelo kiraan ku shaqaynaa, meelo kiraan wax walba ku qabsanaa, oo kirooyinkii marmar annaga isma bixin karno ku qabanaa. Waxaan ka codsanaynaa dowladda federaalka iyo maamul goboleedka Galmudug, waxaan ka codsanaynaa in meel naloo sameeyo oon ku shaqayna oo hay'ad ay naga taakulaysan ka codsanaynaa.
Dadkani kala duwan ee ka shaqaysta farsamada gacanta ayaa ah kuwo haddii la dhiirigeliyo wax badan ka soo saari kara ama wax ka bedeli kara wax soo saarka waddankani ee dhanka warshadaha. Mahad Bashiir Cusmaan, Somali Cable, Caabudwaaq.
Taliyaha ciidamada booliiska ee degmada Sheekh ayaa ka warbixiyey shaqaaqo maalintii shalay ka dhacday deegaanka Caluul. Sidoo warbixinta warkaasi Nooga soo diray gobolka Saaxil wariyahayaga Cabdirashiid Suul oo halkaasi nooga soo warrama.
Taliyaha ciidanka booliska ee degmada Sheekh Barre Xuseen Maxamed oo maanta telefishinka caalamiga Somali Cable waraysi gaara ku siiyey xafiiskiisa gudaha magaaladan, waxa uu kaga warbixiyey xaaladda ammaan ee degmada Sheekh. Sidoo kale waxa uu soo qaatay amaba uu taabtay shaqaqa maalinta shalay ka dhacday deegaanka Calaa Cule oo dhinaca galbeed ka xigta magaalada Sheekh, waxaana ka mid ah hadaladiisii.
Waxaa weeye kolley shirkaddaa shalayto Barakaad biraha ee fadhi weyn u saaran ayay shidaal u qaadeen. Markaa shidaalkiibaa dhexda ciidan u galay. Marka way nala soo hadleen, waanu ku baxnay. Kabacdi intaanu dhexda sii soconnay ayay shidaalkii odayaal iyo wax u tegeen inamadii, inamo hubaysanoo qoryasita oo markaa waxay ka hadlayaan aan la garanayn ayaa tegey. Markaa odayaal baa nooga horreeyey oo ka sii daayey, ayagiina meeshii ka kaxeeyey.
Hooyo Soomaaliyeed oo wiil ay dhashay ay afduub u haystaan kooxaha dadka qafaasha ee ku sugan waddanka Liibiya ayaa ka codsatay shacabka Soomaaliyeed inay gacan ka siiyaan sidii wiilkeeda uu dib xorriyadiisa ugu heli lahaa. Waryaheena Cabdulaahi Cadoosh ayaa warbixintaasi nooga soo diray magaalada Muqdisho.
Maryan Maxamed Cabdi waa hooyo Soomaaliyeed oo dhibano u ah wiilkeeda Maxamuud Maxamed Axmed oo qafaal ahaan ay u haystaan kooxda qowleysatada magafaha Liibiya. Hooyo Maryan oo maanta socdaal caawin doon ah inoogugu timid xarunta TV-ga Somali Cable ee Muqdisho ayaa iyada oo ilintu ay ka horeyso dhabanadeeda inala wadaagtay qisada xanuunka leh ee haysata maamadan, taa u diiday gam'id iyo gaziinba.
Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Magaceyga waa Maryan Macalin Cabdi. Wiilkeyga Maxamuud Maxamed aa layga heystaa, waxaa layga heystaa Suuda, maxay magafaa iga heysto Liibiya. Markasta wuu isoo wacaa, wuxuu leeyahay hooyoy maxay ahayd waa lii heystaa, beri hadday kuu dhaafto waa lagu dilaa leeyahay. Hadeertaan waa daqiiqad daqiiqadu isoo wacayaa, wuxuu dhahaa hooyo macaaney waa lii dilaa, anigana murug meelaan la istaaga Allah waxaan siiyo oo waxaan ku caawiyana ma haysti. Walaalahay muslimiinta waxaan ka codsanayaa inay i caawiyaan. Hooyo way garanayaan, beer beer wax dhalaa ahay, hooyana qof mooga ma laha. Aabihiisna maxay aheeday waa hore inuu dhintay inuu nool yahay war iyo waayo kama lihi. Wiilkeyga saasa xaaladiisa ay tahay, asagoo yar curudkeyga waaye, asagoo yar aniga ayaa korsaday. Marka saasa xaale muslimiinta waxaan ka codsanayaa inay i caawiyaan, madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, kulli inay i caawiyaan, madaxweynaha Soomaaliya.
Wiilkaaga magaciisa saddexaan iyo
Wiilkeyga magaciisa Maxamuud Maxamed Axmed aa la dhahaa. Marka markasta wuu isoo wacaa, hadda wuxuu leeyahay hooyo arbaco hadday dhaafto waa lagu dilaa lee dhahaa, ma isoo waceysto hooyo. Daqiiqad daqiiqadu isoo wacaa, wuxuu leeyahay hooyo waa lee dili rabaa, hooyo korontaa meesha lee soo dhigtay hooyo. Muslimiinta waxaan ka codsanayaa inay i caawiyaan, walaalahay muslimiinta, ummadda Nabi Maxamed.
soo ku safra marka safarkiisa nooga sheekee.
Safarkiisa markii hore maxay aheeday dad tol ahaa inta tuugtuugaa lee diray, maxay ahayd Suudaan, waxbarashaan u dirsaday. Hadaa waxbarasho u dirsaday waxaa layga soo warsiiyey dadka isla joogeen, maamo wiilkaada waa la'nahay, habeenkii markaan seexdo ma hooydo ma hurdo, waa soo jeeda habeenii maal asaga unbaa i hortaagan, waana curudkayga, waa 22 jir, waxbarashaa u dirsaday. Markuu isoo wacan hooyo xaalkeeda waa taqaanay, beerka qac uu kala leeyahay, waa iska ooyaa, ooyin maxay ii qabataa, waxay ii qabata malaha, beer wax dhalaana ahay.
Muddo intee le'eg uu marka maqan yahay magafa haystaa?
Wuxuu maqan yahay bisha hadda dhammaatay 21-keeduu baxay, ilaa intaanuu maqan yahay.
Lacag cadadkeeda makuu sheegay inta laga rabo?
Lacag haa 5,000 hooyo leega rabaa, wixii dib kasoo bixi doona xataa Allah og, magafo waa taqaani xaaladiisa muslimiinta Soomaaliyeed. Laakiin hadda arbaco 5,000 lee haystaa, haddaa 5,000 arbaco ee dhaafto hooyo ha isoo wicin, Allah ii naxariisto hooyo uu yiri. Marka saasaa jirto walaalahay muslimiinta, saasaan ka codsanayaa inay i caawiyaan.
Waan gartay. Nolosha qoyska ka waran, maadaama aad ii sheegtay Maxamed in aabihiis xitaa nolol aadan uga warhayn.
Ilmaheyga caruurta kale hadda aan haysto waa agoon, agoon leeyaa ahay. Saasa xaaladeeda tabarna uma wiilkeyga hadda meeshaas lagu haysto, waxaan berig waxaan ku baxsada haysto inta sooma fariisteen. Muslimiinta waxaan u baryaa, walaalahay u baryaa inay cunugaas ay i caawiyaan, i gargaaraan.
Ummad badan ayaa adduunyada kaa daawanaysa, see kuu soo caawiyaan? Nambarkaaga la wadaagaan marka.
Lambarkeyga waa furaha 5 waaye 28 0199.
Mar kale ogaan.
Furaha 5 28 0199.
Hooyo Maryan wiilkeeda Maxamuud waxay ku soo korisay nolol agoontinimo ah, waana curadka carruurteeda. Maxamuud wuxuu waxbarasho u joogay dalka Suudaan, halkaas oo uu ka socdaalay isaga oo tahriibayey.
Maxamuud waa geedmiroodka keliya ee rajo iyo riyabo u ahaa qoyskooda, maadaama ilmaha agoonta ah ee la dhashay isagu uu weynaa, laakiin hadda wuxuu u dhexeeyaa nolol iyo geeri. Aynu garab siino hooyadan, aynu iscaawinno, cidinooma maqnee. Cabdulaahi Axmed Catoosh, Somali Cable TV, Muqdisho.
Warkii caalamka oo daawadayaal kala socoteen TV-ga Somali Cable, si gaara idinka imaanaya stuudiya TV-ga magaalada Nairobi. Xilligan waa naga intaa. Warka waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Cabdiqaadir Cumar Cabdulle. Aniga dhammaan asxaabtii warka igala qayb gasha waxaan idinku dhaafinaa intaan dib u kulmi doono warkan midka xiga hadduu Eebba ogolaado. Inta ka horeysa sidaa iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.